Diyaarado dagaal ayaa la sheegayaa inay duqeyn u geysteen saldhigyo Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Wariyaheena Nasteexa Cabduqaadir ayaa faahfaahinta warkan noo soo dirtay.
Maamulka deegaanka Buusaar ee gobolka Gedo ayaa faahfaahin ka bixiyay warar sheegaya in ciidamada Kenya la filayo inay ka baxaan deegaankaas iyo duqeymo loo geystay saldhigyo ay Al-Shabaab ku leeyihiin tuulooyin hoostaga deegaanka Buusaar. Gudoomiyaha deegaanka Buusaar Aadan Cismaan oo wareysi siiyay warbaahinta ayaa sheegay in duqeynta dhinaca cirka ee lala beegsaday saldhigga Al-Shabaab ay ku leeyihiin inta u dhaxeysa degmada Ceelwaaq iyo deegaanada Buusaar. Waxa uu sheegay in duqeyntaas Shabaab xubno badan looga dilay, ha yeeshee khasaaraha rasmiga ay dib ka faahfaahin doonaan. Wuxuuna sheegay in maamulkeedu ay qorsheynayaan inay ka hortagaan tillaabo kasta oo ay qaadayaan ururka Al-Shabaab. Ugu dambeyn, waxa uu sheegay in maamulka Jubbaland ay u gudbinayaan cabasho ku aadan ka bixitaanka ciidanka Kenya, isla markaana aysan ku filnayn amniga deegaanada Buusaar iyo weliba tuulooyinka u dhow dhow.